Cayaartooyda Soomaalida ee gobolka Minnesota ayaa waxay ka qayb galeen US Cup oo sanad walba lagu qabto xilliga samarka gobolka Minnesota. USA Cup waa koob loo dhigay shanta qaaradood ee adduunka, iyadoo sanadkani ay kasoo qayb galeen wadamo gaaraya 16 wadan iyo 19 ka mid ah gobolada dalka Maraykanka. Koobkan US Cup ayaa markii ugu horeysay waxaa ka qayb galay dalka Soomaaliya, ayna matalaysa kooxda SAYEC ee ka socotay gobolka Minnesota. Cayaartooyda Soomaalida ayaa waxay uga qayb gashay 13 sano, waxayna ku guuleysteen USA Cup markii ugu horeysay ay Soomaali koobkaasi ku guuleysato, waana markii ugu horeysay ay Soomaali koobkaasi ay ka qayb gasho.
Neefta ay ugu dhegsan marka maanta oo dhan farxaddeena qaadanaynay, asaagooda iska dhiciyeen. 13 jir iyo 12 jir ayay ahaayeen, marka kaalintooda ka soo baxeen. Waalidiinay, waxaan ugu waanin lahaa ilmihiina wakhti geliya, sida dadka kale ilmahooda wakhti u gelinayaan u geliya. Haddii kale wakhti dad kalaa gelinaya, haddii kale barnaamijyo kalaa loo sameynaa. Intii barnaamijyo loo sameyn lahaa, cunugaaga adigii barnaamijya gareyso, barnaamijka u samey.
Aan u dabaaldegaynaa farxad iyo raynrayn ay soo hoysay kooxda SAYEC ee Somali Youth American Enrichment Minnesota, Minneapolis, Minnesota, ay ka soo hoyeen koobka kaalinta koowaad championshipka US Cup, United States and all the world, taasoo ah sanadkii markii koowaad oo aanu qaadno koobka US Cup.
Wiilkayaa wuxuu ciyaaraa kooxdan maanta oo badisay finalka championship ah. Waxaan nahay groupka keliya maarkin oo Soomaali matalayo.
Waxaan ahay waalid ka mid ah waalidiinta tiimka SAYEC. Waxaan ku guulaysanay championkii US Cupkii. Waxaan ciyaaraynay 2 week oo xidhiidh aan ciyaaraynay, koobkiina waanu qaadnay. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaan kale oo
Brazil, sidaan sheegay, Argentina, Canada, adi wadamada adduunka dhanaa laga wada yimi. Marka qolada Soomaalida ku guulaysat meesha, aad ayaan ugu faraxsannahay. Maaragtay, dhalinyaro in la helo Soomaali ah oo heerkaa gaara. Haddii dhalinyaradana wax loo qabto ama la garab istaagana, waxaan aaminsannahay ilaa heer qaran inaan ka gaari karaan. Anigoo macalin Soomaali ah, aad ayaan ugu faraxsanahay, aad ayay maaragtay ii dhiirigelisay, aad baan ugu faraxsanahay anaan kasoo garab istaago, soo support gareeyo. Waxaan ka codsanayaa waalid walba ama qof walba oo communityga wax la wanaag la jecel inuu dhalinyarada soo garab istaago hadduu Ilaah yidhaahdo oo maaragtay la taageero.
Ka kala mid dowladaha dhan adduunka. Waxaan la Costa Rica, Mexico, Canada. Waxaan la dheelnay kuwo kooxo ka mid ah state Minnesota. Waxaan la dheelnay Wyoming. Waxaan la dheelnay state, every state ay ka kala imaadeen iyo all the world cup, even Japan waa dheelaayeen, Talyaani waa dheelaayeen, laakiin isku group ma ahayn. Groupkeenni annagaa ka soo baxnay. Ugu dambeynta ciyaarta ugu dambeynay maanta ku guulaysanay 4-2.
Halkan waxaa ku dhammaatay cayaartii U18 ay matalayeen Soomaaliya, iyadoo cayaartii ugu dambeysay la cayaareen waddanka Maraykanka, waxayna uga badiyeen 2 gool iyo 0. Zakariya Aadan, Universal TV, Waqooyiga Ameerika.